Waxaa la soo maray 24 saac aad u xanuun badan. Marka waxaa naga dhintay 11 qof. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay sagaal guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeeddaan, shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinka naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidmeeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu le roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa laygu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah, hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay hadda, waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dawladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkanna loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedeji karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho deggan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan.